Siyaasi Maxamed Biixi Yoonis oo ku sugan gobolka Togdheer maruu la hadlayay boqolaal ka mid ah taageerayaasha ku abtirsada xisbiga Wadani oo isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda Burco ayaa eedihii ugu cuslaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Siyaasi Maxamed Biixi Yoonis ayaa sheegay inay lunsantay xukuumadda Kulmiye iminka haysta talada dalku hanti badan oo shacab, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Waa aragteen shalayto in dadka lagu beerlaxabsanayay madaxweynaha u soo baxa. Kulmiya wuxuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo, wuxuu ku guulaystay inuu Burco laba ka dhigo, wuxuu ku guulaystay inuu maanta murashax keenayna kala qaybiya. Waxaannu idin leenaha, walaalayaal, waxaannu idin wadnaa murashax guul keenay. Ta aa arkaysaan iyo noloshaa ku nooshihiin iyo dhibaatada idin haysata ee abaara leh, ee sicir barar leh, ee la qaxoo dadkeenniio soo qaxay oo caydhoobay oo xoolahoodii ka baxeen, maantana hantidii ummadda ay boobayaan oon loo aabba yeelayn, oo hantidiinii la boobay, ilaa xabaalihii baa la qaatay. Waa ogsoontihiin, xabaalihii baa la boobay. Ninka hoggaamiyahay waa in hantidiisa la ogaadaa, waa inuu hanti u haysta la ogaadaa. Waxaa la yidhi waxaa raacay mafiiq yar iyo musbaar iyo irbad, wuu soo celiyey. Maanta ka doonaya murashaxnimada hantidii ummaddu haystaa, hantidiinnii buu haystaa. War makaasaa ina wadi karaa? Makaasaa ina midayn karaa? Makaasaa wax inoo qaban karaa? War wuuna kala qaybiyey. Waxaanu idin leeyahay, walaalayaal, maanta wuxuu ku tashaday inuu madaxweynihii meel kasta geeyo, uu yidhaahdo igu ballami. Waar miyaa laynagu ballaminayaa cid? Xor baynu nahay, xor baynu nahay, farteennaynu ku codaynaynaa. Wuxuu awal odhan jiray hebel iga reeba, waa la socoteen. Anigu waxaana ninkii la tartamayey, ninkii laga boobay. Waa ogeydeen, 14 cudud weyn oo wasaaradii ummadda ugu weyneed baanu maalin cad kaga baxnay, xaqdarraan uga baxnay, cadaalad darraan uga baxnay, dimuqraadinimadii oo laga tallaabsadaan uga baxnay. Waa ogeydeen, waa ogeydeen sida wuxu dhaceen.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.